Waxaa dagaalkaa nooga dhintay from general to dable. Waxaa dagaalkaa nooga dhaawacmay from general to dable. Lacagta iyo dhaqaalaha iyo hawsha iyo waktiga nooga baxayna hadda Ilahay bay u xisaabanta. Walba oo la sameeyo waxaa jirta casharo laga qaataa jirta. Howlgalkii marka Hillaac maxaan casharaha oo aanu ka barannay? Casharo badan baanu ka barannay, laakiin anugu hadda halkan waxaan kusoo koobayaa waktiga oo aada u yar dartii laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye dadka ama shacabku farqiga u dhexeeya marka ay helaan dowlad ay ku kalsoon yihiin oo ay garabka saaraan oo ay isku hallayn karaan, iyo marka dowladda marka ay ku hoos nool yihiin aysan kalsooni buuxda ku qabin. Howlgalkaa intuusan bilaaban, dadka reer Puntland nimanka argagixisada ahi waxay baad ka qaadayeen ganacsatadooda, waxay dilayeen waxgaradkooda, waxay qarxinayeen meeshay rabaan, si allaale say rabaan bay ka yeelayeen. Dadka reer Puntlandna waa ku dhiiran waayeen inay ama iska dhiciyaan ama xataa ay u report gareeyaan booliiskii iyo hay-adihii ku shaqo lahaa. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd dowladda ayaysan kalsooni ku qabin, wadnahaana go'ay. Waxaa la sheegaa nin aada u qaabdaraayo islaanta dili jiray baa geeriyooday baa la yidhi. Markii la soo aasay oo laga soo noqdo gurigii la yimid oo ciddii loo tacsiyeynayay baa islaantii inta istaagtay waxay bilowday inay casho kariso. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Naheble, cashadaanu maxay tahay?" Waxay tiri, "Odaygii baa cashada u karinaya." Yaa waalatay baa la yidhi, soo naga odayga soo aasnay oo haddeer qabriga kaga soo tagna maaha. Marka waxay u moodeen xoogaa inay laba fiila waa isdhaaftay oo waxay yidhahdeen, "Alla see kuu gale?" War waxba ma qabay tiri, laakiin waxaan idiin sheegayaa hay ajalinina. Xaangaa marka ninka la odhan jiray xaanga xabaali celin maysee, haddeeruu inta ka soo baxay oo ulaynayaaye, hay ajalinina bay tiri, cashadiisaan u karinaya. Dadka markii uu beerku go'o oo ay naftu qabato oo meel ay u ciirsadaan waayaan, iska dhaaf inuu maciiseeye guriga ku dheggan asagoo qaraxii lagu samaynayo buusan dowladda u sheegayn. Asagoo wiil yara bastoolo wato oo uu rabo inuu dilo aabbihii yuusan dowladda kula dhicin. Markii laakiin dowladdu ay go'aan qaadatay oo tiri nimanka ha layska dhiciyo, dadkii noocaas ahaa see bay noqdeen? Dagaalkii bay wax ka galeen, ganacsatadii baadii ay sheegayeen bay joojiyeen, dagaalkii bay ka qayb qaateen, dowladdii bay u report gareeyeen, booliiskii bay la shaqeeyeen, baabuurtoodii bay bixiyeen, xoolahoodii bay bixiyeen. Isbeddelka noocaasi xagee ka yimid? Isbeddelka noocaasi wuxuu ka yimid, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Buur ay ku tiirsanaadaan bay heleen dowladda Puntland. Marka waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin waafajiyey. Shacab iyo dowlad isku duuban baa wax qaban kara. Shacab aan dowladdooda ku kalsoonayn waxba ma qabsan karaan, cad meel yaallo wey. Marka waxaan halkaa ka baranaynaa, qodobka horreeya aan ka baranayna waxa weeye, dowladda iyo shacabkeedu markay isku tiirsan yihiin oo isla socdaan wax walba inay jiiri karaan. Qodobkaas waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad oo aan ka baranayno waxa weeye, nimanka hadda dagaalamaya oo meesha lagu laayay, sida ay warbixinuhu sheegayaan, 90% waa dad ajnabiya. 90%kaasi cirka kama soo dhicine, xuduudaha Puntland bay ka soo galeen. Intay intaa ku tarmayeen oo tiro la ekaanaya, dowladda xaggee jirtay? Abshir Bacadle oo qolada xertaa maagaya waxaa ka mid ahaa hadalkiisa, waxaa gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: "Hadday nagu tarmaan nimanku way layna tirayaaye, intay tobanka garar kale u yihiin tooradda u dhiiba ama naga tumaatiyo ducaan toobinaya." Intay 10-ka ahaayeen ama 20-ka ama 30-ka ahaayeen haddii la qaban lahaa. Marka waxaanu ka baranaynaa, qodobka labaad aan ka baranayna waxa weeye, dowladdu haddii ay seegto oo ay ka hoos baxdo arrimaha mudnaanta koowaad leh oo ay ka doorbido arrin aan mudnaanta koowaad ama labaad ahayn oo kale, waxay rabto hawa doorbido. Hadday rabto maaragtay ha tiraahdo, "Anigu waxaan gelayaa doorashaan ku jiraayo, doorashadaydaa ii daran," ha tiraahdo, ama ha tiraahdo si kale ha uga hoos baxdee, dowladdu hadday beeldarayso arrin mudnaan leh.
Waxaa la bixiyaa oo ka dhasha price aan inaba caadi ahayn. Hadda halkan waxaa laga dhawaajinayay saddex wiiloo walaalaa baa ku dhintay. Waxaa dagaalkaa nooga dhintay from general to dable. Waxaa dagaalkaa nooga dhaawacmay from general to dable. Lacagta iyo dhaqaalaha iyo hawsha iyo waktiga nooga baxayna hadda Ilahay bay u xisaabanta. Waxaasoo dhibaataa maxaa noo geystay? Hawl ay ahayd inaan mar hore qabanno ayaanu sahlanay. Ninbaa waxaa laga sheegay Daarood maalin buu qabalaasho lahaayo, waa maalintu ninka keliya ahaa. Maalintay 10-ka ahaayeen ama 20-ka ama 100-ka in wax laga qabtay ahayd. Marka qodobka labaad oo aan ka baranayno waxaa weeye dowladdu inaysan waxyaalaha mudnaanta leh iska indhatirin ama wax kale ku bedelan, ayadoo eegaysa ama dan group ama dan shaksiya ama dan kale. Haddii kale price-ka intaa la eg baa la bixinayaa. Labada qodob baan insha Allah kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umaatay. Asalaamu calaykum.